Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay kasoo qeybgaleen culimo awdiin, waxgarad, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee Imaam Nawaawi ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay kana warbixiyey maamulaha dugsiga sare ee Imaam Nawaawi, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Macadka Imaam Nawawi lilculuum alsharciya walcarabiya wuxuu maanta sagoontinayaa ama uu qalinjebinta u samayn doonaa dafcaddii shanaad ee ka qalinjebisa macadka. Macadku wuxuu soo saaray dafcado kala gedisan, waana dafcaddii shanaad. Waxaa macadka la asaasay, sida la ogsoon yahay, in badan aan xaflado badan ka shaacinay, 2008-dii. Macadku wuxuu leeyahay qeybtan hadda laga qalin jebinayaa waa qeybta thaanowga. Waxaa si rasmiya loogu bartaa culumta shareecada Islaamka, maadooyinka kalena qaar way u raacaan, laakiin sida caadiga ah wuxuu macadku qeybtan u dhisan yahay waa qeybta culumta islaamiga wey. Wuxuu kaloo macadku leeyahay saas oo kale qaybe cidaadi ah, afar macad ayaa hoos yimaada oo hadda maamulayaashoodii ay qaarna la joogaan. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ardayda macadkaa ka soo baxda ayaana macadka usoo baxda oo qeybta sare timaada. Waxaa hoos yimaada macadka hoose dhexe la yidhahdo Imaam Shaafici, saas oo kale macadka hoose dhexe la yidhahdo Fatxuraxmaan, saas oo kale macadka hoose dhexe la yidhaahdo Daarulmustafa. Macaahidda ayaa dhammaan hoos yimaada. Ardaydu markay soo dhamaystaan ayay macadkan yimaadaan. Intaa haddaan ku dhaafo warbixin, waxaan u malaynayaa macadku waa haniyun can tacriif, in maanta aan xog dheeraada ka bixino qani buu ka yahay, waayo ardaydii ka baxday baa shahaadada masterta soo dhamaysatay hadda. Taas waxaa la dhihi karaa waa guulaha uu macadku gaadhay. Kelmadda labaad waxaan leeyahay ardayda, qofka cilmiga shareecada Islaamka barta wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka sarreeya qofka culumta kale barta. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka fadilay, koonkana uu kaga fadilan yahay dhexdiisa. Ilahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab." Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan wax
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiin, arday iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada.
Marka hore ardada hal baan leeyahay, ardada ama ka qalin jabiye ha noqdo ama ka haddii Ilaah kuu runayo ay ku daba jira ha noqdo, wax waliba nasiib bay leeyihin. Marka hore nasiib baad leedihin, gurigiinii hooyaad joogtaa, nin waliba gurigaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaabaad la joogta. Kii qalin jabiyey sidaasuu nasiib ku leeyahay.
Dafcaddii shanaad aad baan ugu mahad celinayaa, farxaddaan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii kordhiya oo maanta salaanka aad korteen kor uga sii socda. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo dadkii wax soo baray iyo waalidiinta.
Ardayda qalin jabisay maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa weeye dufcaddii ugu badnayd ee ka qalin jabisay macadka Imaamu Nawawi. Waxaan rajaynayaa say u tiro badan yihiin inay noqdaan dufcaddii ugu tayada badnayd ee ugu aqoonta badnayd, insha Allahu tacaala. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladiina kasoo qayb galo oo iskiin hortaaga idinka hor hadlo.
أشكر للمعلمين الذين واقفون لدينا ليلا ونهارا وأخرجوا منا الظلم إلى النور ويجتهدون لكي يعلمنا أفضل ما يتعلم، ووالدون الذين واقفون لدينا أيضا.
Waxaa maanka tuulmaa taxmay ee rasaysmow tacabkiiyo markaan daal gogoshaydu taalee naftu gama yartay tidhi, waxa iga dhex toosee iga sii dhex taahow. Hadda keen tabaalada tafsiirkiiyo ujeeddada tartan weeye adduunyadu, ninka helay ku tooqo, midka kale tabaalada abidkii la tiicee qalinka tusmada dhiga kula tiirsha qayrkaa kugu tuura meel shishe. Hadba qaabka teebkiiyo sidoo loo taxaayaa dadku ku kala tegey. Talawada Ilaah baa tusma siiyey insaan. Wuxuu yihi tilmaamaha midka aan talaasunin, noloshiisa taag hurin, abidkii tacliin baran iyo kii tis qaadee la tacaalay urugadu isku taagba wey, isku taagba maaha oo kala toogba weeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo kamid a culimo awdiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona halkaa ku guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jabisay dugsiga sare ee Imaam Nawaawi.
Laysku guddoonsiiyo iyo Xaflad tii loo dhiga tii u qiimo badnayd weeye, tii u qiimo badnayd weeye. Waa inaad ka muuqataan. Waxaan idin faraynaa inaad ka muuqataan saaxada shareecada Islaamka, inaad ka muuqataan.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardaydan wax ka baratay dugsiga sare ee Imaam Nawawi ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.